Tani waa magaalo xeebeedka dhacda gobolka California. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Long Beach City. Waxay caan ku tahay xeebaha dhaadheer iyo sidoo kale goobaha qadiimiga ah oo aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxay caan ku tahay magaaladan goobaha lagu jiro aflaanta Hollywoodka ah oo aynu daawanno, taasi oo ku dhalisay magaaladan in ay dad badan u dalxiis tagaan. Balse waxay leedahay magaaladan wejiyo kale oo madow. Waa magaalada martigelisa burcadka ugu khatarta badan uguna halista badan dunida aynu maanta noolnahay, kuwaasoo wax dhaca, wax kufsada, wax dila, wax qafaasha, hubka ka ganacsada, daroogadana ka ganacsada. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sidee wiilal yaryar oo ka yimid waddan yar oo dhaca qaaradda Asia ay awood ugu yeesheen in ay noqdaan burcadka loogu cabsida badan yahay magaaladan iyo guud ahaan qaaradda America. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markaa koowaad oo aad aragto channelkan, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, like-na noo saarto muuqaalka, videogana noo share garayso. Inta aana muuqaalka gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan munaasabadda 26-da Juun. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Kuwo ka mid ah burcadka magaaladan ku nool waxay ka tageen dembiyo, dhiig iyo falal aad iyo aad u foolxun, kuwaasoo lagu magacaabo Tiny Rascal Gang oo loo soo gaabshay TRG. Haddii aynu ka faaloonno waxa ay yihiin burcadkan, meesha ay ka yimaadeen asalkooda, dhibaatooyinka ay geysteen, waxyaalaha ay caanka ku ahaayeen, waxay noqon doontaa mid maskaxdaada ku reebi doonto xasuus aadan weligaa hilmaami doonin. Haddaba waa maxay TRG? Sheekadeennu waxay u laabanaysaa sanaddu markay ahayd 1970-kii. Xilligaas Maraykanku wuxuu martigeliyey qaxooti badan oo dunida daafaheeda ka yimid. Qaxootigaas waxaa ugu badnaa qaxooti ka yimaaday waddan yar oo dhaca qaaradda Asia, magaciisana la yidhaahdo Cambodia. Qaxootigaasi waxay ahaayeen qaxootigii ugu badnaa ee soo galay 1970-ka waddanka Maraykanka, iyagoo ka soo cararay jariimooyin iyo dhibaato ay dowladoodu xilligaas u geysanaysay. Dowladda xilligaas ka jirtay waddanka Cambodia waxay ahayd dowlad dictator ah, taasoo ku sababtay in ay dadkeedii u kala cararaan dunida daafaheeda. Maraykanku wuxuu martigeliyey qaxootigaas waddanka Cambodia. Wuxuu kala dejiyey magaalooyin badan oo ka mid ah waddanka Maraykanka. Waxaa ugu badnaa magaalada Long Beach ee dhacda gobolka California. Xilligaas bulshadan Cambodia waxay ahaayeen kuwo waxbartay iyo kuwo aan waxba aqoonin. Kuwii waxbartay islamarkiiba waxay la qabsadeen dhaqankii iyo dadkii ay martida u ahaayeen. Kuwa aan waxba baranna waxay ahaayeen kuwo la daaladhacaya saboolnimo iyo sidoo kale in aysan aqoonin luuqadda waddankan, waxayna badankood degeen magaalada Long Beach. Waxaa jirtay xilligaas in magaalada Long Beach ay ka jireen burcad badan oo gangs ah, kuwaasoo iskugu jira wadamo badan oo kala duwan. Waxaa ugu caansanaa burcad la yidhaahdo The Logos iyo kuwo kaloo la yidhaahdo Asian Boys. Burcadka Logos waxay ahaayeen burcad u badan niman Isbaanisha iyo sidoo kale Mexican. Kuwa Asiankana waxay ahaayeen kuwo iskugu jira wadamo badan oo Asiana iyo Black American. Waxaa dhacday in xilligaas magaaladaas Long Beach ay ahayd magaalo caan ku ah burcadkaas iyo gangiskaas dadka dhaca.
We came to this country, we thought, well, this is a safe place to live. Not anymore. Not anymore.
Waxaa dhacday in markii ay bulshadan la yidhaahdo Cambodia ay soo degeen magaalada Long Beach, ay la kulmeen dhibaatooyin badan oo uga imaanaya burcadkaas kala duwan. Kadibna waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah laba dhalinyaro oo ka mid ah bulshadan ay aadaan magaalada si ay halkaa ugu soo damaashaadaan. Kadibna waxaa qabtay burcad Mexican ah, waxayna jir dileen labadii wiil ee kasoo jeeday bulshadan, waxayna ka qafaasheen wixii ay markaas haysteen. Kadibna waxaa xaafaddii usoo laabtay labadii wiil oo aad u jirdilan, sidoo kalena laga qaatay wixii ay haysteen. Kadibna waxaa halkaas ka bilaabatay aas-aasidii burcadka TRG oo ay aas-aaseen bulshadan la yidhaahdo Cambodia, ayagoo ku andacoonaya in ay iska difaacayaan dhibaatooyinka ay kala kulmayaan burcadka magaalada ka jirta, sidoo kalena ay bulshadooda iyo dadkooda iyo dhallinyaradoodaba ay ku difaacayaan.
Pierre Mercado fired at two off-duty Marines.
This was a car-to-car moving shooting.
Waxaana la aas-aasay burcadka TRG sanadu markay ahayd 1981-dii. Halkaas ayay ka bilaaban doontaa dhiigga iyo gumaadka iyo kufsiga iyo dhaca ay geysan doonaan burcadka TRG oo asalkoodu u badan yahay bulshadan Cambodia. Waxaa dhacday in magaaladii Long Beach ay noqotay wada burcad.
Meel walbana ay marayaan baabuurta cabdibilaha ah iyo rasaasta burcadka kala duwan ay leeyihiin. Magaaladii oo dhan ayaa waxay noqotay goob dagaal. Dadkii magaalada ku noolaa xilligaas waxa ay ku sheekaysan jireen: qof hebel ma la dhacay? Guri hebel ma loo dhacay? Qof hebel miyaa la dilay? Magaaladii oo dhan waxay noqotay mid ay meel walba ka dhacayaan rasaas iyo dhac iyo boob. Waxaa dhacday in burcadkii TRG ay noqdaan kuwo dadkii iyo bulshadiiba gumaadaya, waxayna qaadeen muddo maalmo gudaheed ah 55 weerar, waxayna dileen dad badan, waxayna dhaceen hanti badan. Sidoo kale waxay ugaarsan jireen qaraabada burcadka kale ee kasoo horjeeda. Waxaa dhacday in ay geystaan jariimooyin iyo falal aad iyo aad u foolxun, magaaladii oo dhanna ay noqoto magaalo ay kala xirteen burcad. Sidoo kale waxaa jirtay in burcadka la yidhaahdo Asian Boys ay iyaguna sidoo kale dhibaato badan ka geysanayeen magaalada. Waxaa dhacay dagaalkii uu dhiigga ugu badan ku daatay habeen habeenada ka mid ah sanadu markay ahayd kii. Waxaa dhacay dagaalkii ugu badnaa oo uu ku daatay dhiig. Waxaa isdagaalay laba kooxood oo ka mid ah burcadka TRG iyo kuwa Logos, kadib markii ay magaalada iskaga hor imaadeen, halkaas oo markii hore uu ka dhacay dagaal afka ah iyo in faraha laysku taagtaago. Kadibna waxaa rasaasta bilaabay burcadka TRG, waxayna noqotay habeenkaas goob meydka iyo dhaawaca si loo kala qaado la garan waayo. Kadibna waxaa dhacday in labadii burcad ay halkaas meydka iyo dhaawaca ku kala qaataan, magaaladii iyo goobihii ganacsigana ay wada noqdaan bandow, dadkii magaalada ku noolaana ay noqdaan kuwa cabsi la nool. Kadib waxaa dhacday in burcadka Logos ay isku qaybiyaan laba qaybood, qaybna ay aado bariga magaalada, qaybna ay aado waqooyiga magaalada, si ay u noqdaan burcadka gacanta sarreysa. Waxaa dhacday in warbixintaas ay soo gaarto burcadka TRG. Kadibna waxay bilaabeen in iyaguna ay heshiis la gaaraan burcadkii Asian Boyska ahayd, waxayna noqdeen laba xulafo oo isku biiray, iskuna kaashanaya awooddooda si ay u noqdaan burcadka gacanta sare ku haysata magaalada. Waxaa dhacday in labadii burcad ee isku biiray ee TRG iyo Asian Boys ay magaaladii dhibaatooyin badan ka geystaan, waana halkan meesha ay ka bilaaban doonto jariimooyinka ay ku noqon doonaan burcadka loogu cabsida badan yahay waddanka Maraykanka iyo guud ahaan qaaradda Ameerika.
Yeah, he wear the mask. Nobody.
Continued to trace the route taken by the three vehicles.
They're validated TRG gang members. They're on probation in lieu of being incarcerated. We're going
Waxaa dhacday in ay ka gudbaan burcadkani in ay la dagaalaan kooxihii kale ee kasoo horjeeday, waxayna diiradda saarteen si ay magaalada iyo dadkaba u gumaadaan, si ay halkaas hanti badan uga kasbadaan. Sidoo kale waxaa xusud mudnayd in labadan burcad ee Logos iyo TRG in ay xiriir dhow la lahaayeen wadamadooda, waxaana sidoo kale loo soo dhoofin jiray hubabka, weliba si qarsoodi ah, waxayna iibin jireen hubka, halkaas oo ay lacago badan ku dhufsadeen. Waxaa bilaabatay dilalkii qaaska ahaa oo ay geysan doonaan burcadka TRG si ay u noqdaan burcad hanti badan kasbada, sidoo kalena magaalada looga dambeeya. Waxay bilaabeen in ay laayaan dadweynaha, sidoo kalena hantidooda dhacaan. Dilkoodii ugu horreeyey waxay geysteen sanadu markay ahayd tii. Waxay u galeen qoys la yidhaahdo Nagofin Family. Qoyskaas waxay ka koobnaayeen aabbo, hooyo iyo afar caruura, waxayna halkaas ku laayeen dhammaan qoyskii, iyagoo rasaas ugu laynaya one by one, waxayna halkaas ku qaateen hantidoodii iyo lacagtii ay qoyskaasi lahaayeen. Isla habeenka bacdi haddana waxay galeen guri ay deganayd gabar hooyo ah oo ayadana xoogaa ah dadka lacagta haysta. Kadibna halkaas ayay ayadii ku kufsadeen, hantideediina ku qaateen. Waxaa dhacday in gabadhaas ay dhashay wiil yar, wiilkaas oo deganaa qol kale. Si ay u badbaadiso wiilkeeda ayaa waxay iska dhigtay in ay dhimatay, sidaas ayayna uga tageen, waxayna qaateen hantideedii, ayadana way kufsadeen, balse waxaa badbaaday nafteedii iyo nafta wiilkeedii. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah haddana ay soo galaan burcadka TRG guri weyn oo ay deganaayeen qoys taajira. Halkaas ayay ku dileen qoyskaas dhammaan, iyagoo ku dilaya rasaas iyo sidoo kale in ay ku ceejiyaan xargaha taleefanada. Waxaa dhacday in burcadkii TRG ay magaaladii xoog ku qabsadaan, sidoo kalena ay yeeshaan awood ay ku maamuli karaan gobollo badan oo ka mid ah waddanka Maraykanka. Sidoo kale burcadkii kale ee Logos waxay noqdeen burcad awoodooda liidato, waxayna salaan u taageen burcadkii TRG, waxayna noqdeen kuwo hoos taga burcadka TRG oo amarkooda ku socda. Waxaa dhacday xitaa in booliskii ay awood u yeelan waayaan in ay ogaadaan xilliyada ay falka geysanayaan burcadka TRG, xilli walbana ay boolisku tegayaan goobihii ay dhibaatada ka geysteen iyo dukaamadii iyo ganacsiyadii ay dhexeen. Waxaa.
Dhacday in sanadu markay ahayd 2001-dii uu khilaaf soo dhex galo labadii burcad ee horey iskugu biirtay oo la kala odhan jiray TRG iyo Asian Boys. Kadibna waxay u kala baxeen laba kooxood, halka markii hore calaamadooda guud ay ahayd grey. Waxaa dhacday in burcadka Asian Boys ay samaystaan calaamad ayaga u gooniya, waxayna colorkooda ka dhigeen grey iyo blue, halka TRG colorkooda lagu aqoonsado uu ahaa grey oo keliya. Waxaa dhacday in labadoodii haddana ay magaaladii isku qabsadaan, kadibna uu halkaas ka dhaco dagaalo badan oo iyaga dhex maray. Waxaana dhacday in ay iska ugaarsadaan xubnaha madaxda ah. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah ay magaalada dhexdeeda ku qabtaan burcadka la yidhaahdo Asian Boys nin la yidhaahdo Lucky oo ka tirsanaa burcadka TRG. Kadibna waxay u geysteen dhibaatooyin dhaawac ah, balse nasiib wanaag uu ka badbaaday wuuna ka fakaday. Waxaa dhacday in ninka la yidhaahdo Lucky uu islamarkiiba rogaal celin soo sameeyo, kadibna uu dagaallo toos ah kusoo qaado, wuxuuna muddo dhowr maalmooda ku dilay kuwo badan oo madax ka ahaa burcadka Asian Boys. Magaaladii oo dhanna waxay noqotay magaalo la ololaysa burcadka dhibaatooyinka ay geysanayaan. Waxaana bilaabatay in dowladda Maraykanka ay uga degto dadka dalxiisayaasha ah in ay booqdaan magaaladaas ka tirsan gobolka California ee la yidhaahdo Long Beach. Waxay magaaladii isku dagaalaanba burcadkan. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah ay geystaan burcadka TRG falkoodii ugu xumaa uguna arxanka darnaa ay sameeyaan intii ay burcadka ahaayeen. Sanaddu markay ahayd 29-kii Oktoobar 2019-ka, waxay burcadka TRG weerar ku soo qaadeen xaflad ay iskugu imaadeen dadweyne fara badan oo iskugu jira caruur, hooyooyin, ganacsato. Xafladaas oo ahayd xaflad Hollywood Night ah, waxayna goobtii xafladda oo markii hore farxad iyo damaashaad uu ka jiray ay u bedeleen goob meydka iyo dhiigku qulqulayo, waxayna halkaas ku dileen dad gaaraya kumanaan qof. Balse waxaa dhacday in dowladdii Maraykanka ay ciidamo xoogle u dirto si ay burcadkan usoo afjaraan magaalada Long Beach. Kadibna waxaa xabsiga lasoo dhigay kuwo badan oo ka mid ah madaxda burcadka TRG, waxaana halkaas lagu laayay kuwo badan oo ka tirsan ciidanka TRG, waxaana xoogaa wiiqay dhibaatooyinkii iyo awooddii ay ku lahaayeen magaalada. Balse ilaa maanta oo aad muuqaalkaas daawanayso, burcadka TRG waxay weli ka jiraan, dhaqdhaqaaqna ka suubiyaan magaalada Long Beach. Burcadkan waxay ahaayeen burcad ka bilowday bulsho soo haajirtay, nabadgelyana usoo raadsatay waddan kale, balse dhibaatooyin yaryar oo loo geystay ay iskugu beddelaan bulsho jarrimooyin iyo dhibaatooyin badan ka geysta waddanka Maraykanka. Waxayna noqdeen Asian Boyskii ama gangiskii ka yimid qaaradda Asia ee ugu awoodda badnaa waddanka Amerika. Halkaas ayaan muuqaalkan kusoo afjaraynaa. Intii aan ku kulmi doonno muuqaal lamida muuqaalkan, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.